Codkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya in bulshada Soomaaliyeed loo celiyo xuquuqdooda oo ay doortaan dadkay doonaan. Qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aadaan ugu faraxsanahay munaasabada tan qiimaha badan leh ee galabta lagu soo dhowaynayo taageerayaasha ururka Tawfiiq iyo murashaxiinta gobolkood oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Inaad sidaan u soo camirtaan, meel kasta isaga timaadaan, adinkoo ku faraxsan ka soo qaybgalka damaashaadkaas, aaday noo farax gelinaysaa. Waxaan idin leeyahay jasaakum allaahu khayra aljaza ayaan idin leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta maalin weyn bay noo tahay, maadaama aan u qunnay oo aan u wada istaagnay in dalkeennu hore u socdo oo dibudhaca aan ka wada ilaalinno. Maalintani waa maalin weyn, waa maalin ijaabo ah oo aan ku ajiibayno codkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya in bulshada Soomaaliyeed loo celiyo xuquuqdooda oo ay doortaan dadkay doonaan oo qofkii ay rabaan ay la soo baxaan si ay ula xisaabtamaan waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa. Horena waan u ajiibnay haddii aan nahay ururka Tawfiiq. Si wanaagsan ayaa ijaabadii horena u bixiseen. Maantana meesha tan oo beerta nabadda ku magacaaban, wacdaraha iyo xuduurka aad ka samayseen, waxa aad u damaashaadaysaani waxa weeye ummaddaanu inay xuquuqdeedii hesho, ummaddaani inay hor u socoto, hormarto. Annaku midda aan rabna inaan ku hoggaaminno bulshadeenna Soomaaliyeedna waa middaas. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankan sharafta leh oo qiimaha badan leh ee galabta oo bishan ay tahay 10aad 23 aan isugu nimid 2025-ka, waa munaasabad taariikhi ah, dahabi ah, dadkuna ay ka sheekay doonaan. Waa munaasabad aan ku ajiibayno ummaddeenna Soomaaliyeed rabitaankooda. Waa munaasabad aan ku soo dhoweynayno abaabulkii iyo dardargelintii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay ka samaynayeen waddanka gudihiisa. Waa munaasabad aan ku ajiibayno kelimadii ka soo yeertay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuquuqda yacni Soomaaliya ay leedahay bulshada in la dhex dhigo loo celiyo ah, si ay u doortaan qof iyo cod ay ugu maraan doorashadooda. Waxaa ugu dambaysay 56-dii. 56-dii kadib ummaddu ma aysan u dareerin doorasho qof iyo cod ah. Inay maanta u dareerto oo dadka ay rabaan oo ay doortaan oo jujuub iyo cagajuglayn ay ka baxaan, horumar weeye ay gaartay Soomaaliya. Taas ayaana taageersannahay, taas ayaan ajiibaynaa oo u sacyinaynaa.
Si ay ummaddu u badbaadaan, sharaftoodii iyo qiimahoodii ay lahaayeenna u soo ceshadaan, ayagoo isgarab taagan oo mid ah oo aan la kala qoqobi karin, aan la kala gey karin, isjeceloo walaalo ah, si ay tamaashi u wada sameeyaan wada socod ah. Midda aan u sacyinaynaa middaas weeye. Ururkan Tawfiiq ujeeddada loo aasaasa waxa weeye intii awooddiisa ummadda yacni uu ka dhex dhashay badbaadadeeda inuu u qumo, wax alla wixii dhibahaya, horumarkeeda ka hor istaagahaya inuu kala dagaalamo oo ka ilaaliyo wixii dhibahaya. Taas ayaa loo aasaasay. Marka waa inqaadul umma, ummadda badbaadadeeda loo aasaasay, diintoodu u badbaado. Waayo diintii sheegashadeeda lagu dilahayaa hadda oo lagu dhibaataynayaa, waana dadkii la dhihi jiray oo meel walba yacni adduunka u martay 100% inay yihiin Soomaalidu muslim inay yihiin. Ummaddii sidaa ku suntaneed. Hadda ka hor baa nin u tegay, nin sheekhoo weyn. Waxaan idhi taariikhda yacni fogaanshadeeda Soomaaliya ay ku leedahay islaamnimada bal iiga sheekee. Markaas buu yidhi waxaa u daliila Soomaaliya min gees ilaa gees ku arki maydid buu yidhi qabri qiblada ka qalloocan ku arki maysid. Qof kasta qibladaa loo jeediyey, qibladii bay ajiibeen, islaamnimadooday daliil u taha buu yidhi. Waxa weeye marka Soomaalidii sidaa ku suntaneyd yaa waxaa loo soo gala diinkii dhexdiisay oo waxaa la yidhi waaba bannaankay ka joogaan. Marka diinteennu siday inuugu suubanaa lahayd oo nabadgelyadii iyo nuurkii iyo nafaxaadkii ay laheyd aanu daa'insan lahayn, nabad sidii aanu heli lahayn, nidaam si aanu heli lahayn, sidii aan tawfiiq u heli lahayn, tala wadaag sidaanu heli lahayn, cadaalad iyo sinnaan sidaanu heli lahayn, tabac iyo wax soo saar sidaanu heli lahayn, amni iyo maamul kala gedisan, maamul yacni suuban saanu heli lahayn, sidii aan maalanba waddankeenna nicmada dhex taalla aan u soo saaran lahayn, intaas inaan isu bahaysanno waayo ururku wuxuu u asaasan yahay oo u taagan yahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.